Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Sida daawadayaal muuqaalkaba aad ka aragtaan, waxaa maanta marti noo ah oo nagu soo booqatay stuudiyaheena magaalada Minneapolis Senator Nimco Ibrahim Yuusuf oo garabkayga bidix fadhida. Nimco waxay ka tirsanayd aqalka sare baarlamaankan iminka jooga, baarlamaankii ka horeeyey amaba kii 10aad haddii si kale aanu dhigo. Nimco waxay baryahanba booqasho ku joogtay dalkan Maraykanka guud ahaan, iyadoo kasoo bilowday magaalada caasimadda ah ee xarunta dalkan Maraykanka, Washington DC, haatanna nala joogta gobolkan Minnesota. Marka ugu horeysa, Senator Nimco, kusoo dhawow Somali American TV iyo gobolkaba.
Waa ku dhawaa walaalka Cali Xaraare, waana mahadsan tahay maanta inaan kugu imaado xafiiska stuudiyahaagana ku faraxsanahay.
Waayahay, adigaa mudan. Soo dhawow. Socdaalkaagu muxuu ku saabsanaa marka hore, Nimcay?
Runtii socdaalkayga wuxuu qeyb ka ahaa in aan soo maro oon bulshadii reer Minneapolis ama reer Mareykan aan soo arko, communitygii, dadkii, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii. Runtii laba jeer oo imid waxba kama xasuusto, wiig aan joogay. Markan waa markii saddexaad, waana ku faraxsanahay inaan runtii waqti badan ku qaatay oo dadkii la kulmay.
Hadda xoogaa baad joogta markaa?
Waxaa 3 wiigaan
Ilaa 3 wiig baad joogta. Waayahay, hore loo timi laakiin Minneapolis?
Laba jeer aan imid, laakiin wiig wiigaan joogay.
Waayahay, raalli ka inaan dadka martida ma waxaan weydiinaa maxaad naga soo doontay markaan leenahay maxaad ku timi safarka, waa saasay ka dhigan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee jooga halkan ee aad la kulantay saddexdii toddobaad aad joogtay iyo doorarkii hore aad tiri waqtigu igu yaraaba, bal in yar sidee waa sidee dadkaasi?
Runtii labada jeer oo imaado waxaa ugu imaaday familigeyga, marna aroos qabeen, marna aan soo salaamay. Markana waxay ahayd waa markii ugu horreysay communityga iyo dadka bulshada reer Minneapolis aan waqti la qaato, dad badan ka arko, xildhibaano ka arkay, bulshadii ka arkay, ganacsatadii, maxaan ku aqoon-yahano, suuqyadii ganacsiga, iskuuladii. Runtii aan hadda wax badan aan ka taxliiqin karo magaalo ahaan iyo dad ahaan Soomaalida ku nool sida ay u nool yihiin iyo sida xaaladooda tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Aan dib kuu celiyo, markaad ka tirsanayd aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha sanadka baan idhaahna, guddidee qaabilsanayd?
Waxaan qaabilsanaa guddiga gaadiidka, guddiga kheyraadka qaran, guddiga kheyraadka qaran, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, oo ka koobnaa sagaal wasaaradood. Sagaalkaas wasaaradood waxay naga dhexeysay wada shaqeyn. Waxaan kasoo shaqeynay afar sharci inta hadda aan joogno baarlamaanka 4tii sano: sharciga duulista hawada, sharciga batroolka iyo sharciga batroolka iyo sharciga dekedaha, maritime code, iyo sharciga biyaha. Afartaa sharcigaan ka shaqeyn intaa meesha joognay.
Oo aad meel mariseen, approve garayseen?
Meel marinay oo saddex ka midan ay dhaqan galeen, oo uu kamid yahay sharciga batroolka maanta ahmiyad badan dadka Soomaaliya dalkaba u leh, heerar badan soo maray, la ansixiyey, dhaqan galay, shaqeeyey, la saxiixay. Haddana aan rajeynayno horumarka iyo batroolka in la qodo bilaha soo socda, Ilaah yiraaho.
Raadka aad ka tagteen, shuruucdii aad beriga approve garayseen ama meel mariseen, golaha iminka shaqaynaya ee isla sanadkii aad ka tirsanayd, maxaad isleedahay maxaa laga bedelay shuruucdii?
Runtii sharciyada annaga aan dhaqan gelin waxba lagama bedelin. Waxaan umaleyn sharciga biyaha bis lagu soo celiyo, wasaaradda tamarta iyo biyaha sharcigeeda dib loo soo celiya umaleyna, oo maxaan ku irahdaa la cusboonaysiiyey mar dhow ujeeda idaacadaha. Laakiin sharcigii maritime codeka sidii u shaqeeyaa oo wasaaradda dekedaha aan u suubinay. Sharcigii wasaaradda duulista iyo hawadana waa sharciga aviationka. Aviationka marka hore wuxuu ku dhex jiray wasaaradda, markaan sharciga u suubinana waxay noqotay hay'ad gooni u taagan ee runtii shaqo badan qabatay. Haddaa ogtahay aviationkeena waxaa lacagihiisa iyo dhaqaalihiisa waxay ku kala xirnaa wadamada. Maantana dhaqaalihii iyo maxaan ku irahdaa diyaarado leh sumadii Soomaaliya timaado. Sharcigaasaana wuxuu sabab u ahaa in maaragtay la helo fursadahaas dhaqaalo dalka kusoo noqdo, iyo sidoo kale calanka Soomaaliya oo diyaarad 34 sano, 35 sano kadib lagu qoro, diyaarado calan leh oo Soomaali ay leeyihiin oo ay bixinayaan shatiga.
Waaya, shidaalka oo kale, shidaalka iminka la qodayo ama la hadal hayo, makii idinku aad markii hore xeerka meel mariseen baa mise waa shuruuc cusub?
May, waa sharciga runtii aan meel marinay oon guddiga ka ahaa xogayaha. Runtii sharci wuxuu ahaa dalkan aada muhiim ugu ahaa, waqti adagna lasoo suubiyey, runtii challenges badanna lahaa.
Laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaqaalaheena iyo siyaasadeena Soomaaliya sharcigaas wax ka bedelay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah markii bilooyin kadib la qodo inay nolosha Soomaalida ama siyaasadda Soomaalida caalamka iyo adduunkaba ay si kale u arki doonaan. Dadka Soomaaliyeed nafta inay macaan u noqon doonto, iska ilaalin doonaan dhimashada, laanu dhibaatadiiba insha Allah way dhammaanaysaa haddii Ilaah yiraa.
Nimcoy, xaaladda guud ee dalka sidee u aragtaa, waa sidee?
Wallaahi dalka runtii waxaa soo maray xaalado badan, madaxweyneyaal badanaa kasoo daba shaqeeyey. Hadda waxaan isleeyahay madaxweyne walba soo mara dalka runtii shaqo soo qabtay, meel uu soo gaarsiiyey. Maanta hadda madaxweynaha jooga, Madaxweyne Xasan, waxaan isleeyahay runtii shaqooyin badan oo aada muhiim u ahaa, sida xoreynta runtii dhulkeena Soomaaliya. Madaxweyne u bareer ma jirin inuu dhulkiisa xoreeyo ama Shabaab la iska celiyo. Waxaan leenahay wax fiican ay ahayd, waana dareennay dadka iyo deegaanka horumaro iyo dowladnimada in la gaarsiiyo. Marka waxaan isleeyahay amniga gobolka Banaadir markaa ka hadlo 100% aada u fiican yahay. Awal waxaana soo geli jiray baabuuro ordaayo, hoteelo maaragta dhibaatooyin ka dhacdo, Sooba 1, Sooba 2 oo runtii aan usoo taagnayn oo dhibaatooyin badan ka dhacday, dad badan agoon ku noqdeen, maxaan ku ira hooyo badan ku weysay ilmaheedii, dad badan curyaan ku noqdeen, dad badan ilaa hadda aanan ogeyn dadkooda, aan arkin meydkoodii. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne waxa ugu wanaagsan uu suubiyey inuu dhulka xoreeyey oo maxaan ku dhaha maanta Muqdisho nabad lagu joogo. Dabcan gobolada sidoo kale, gobolada badanna wax laga qabtay, kuwana hore amni noogu ahaayeen.
Waxaa laga yaabaa sawirka imika aad bixisay, Nimcoy, adigoo raalli ah, in sawir ka duwan uu ka muuqdo hadda Muqdisho ama ay dad badan ay qabaan, qaarkoodna ay adiga kula qabaan, ay kula safan yihiin. Kuwa kaa duwan ee sawirka kala muujinaya waxay leeyihin magaalada Muqdisho ahayd ma degana, dadka guryi baa laga saaraya, dadku way qaylinayaan, mucaarad kale oo iyana hubaysan ayaa Muqdisho jooga oo la dowladda waan ridaynaa. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh sidan uu sameeyey, sidan uu sameeyey, aad baa loo hadalhayaa. Marka waxaa leeyahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waddanku sidii loogu talagalay buu u socdaa, nabad iyo caanu maalaya.
Runtii qof walba wax qabto, dabcan waxaa jira waxyaala kusoo noqonaya, laakiin waxaan is leeyahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalkii amni ma noo yahay? Amni waa noo yahay. Dabcan cabasho waa jirtaa dhulalka kuwa ay lahayd dowladda iyo kuwa maxaan ku irahdaaye ayna dowladda lahaynoo dadka qaar iyagoo dowladdii magac xumeynayo dhahayaan dhulkii annagaa gadan, annagaa iskale, dadka barakicinayaan oo dadka ku dhegan yihiin way jirtaa, laakiin way isku dhex qasan yihiin. Laakiin waxaan is leeyahay dhulka dowladda hore u lahayd, muwaadinka Soomaaliya hore u joogay, haddii la dhaho ama iibso oo dowladdii maxaan ku canshuurta iska bixi ama maxaan ku dhulkii ka bax, aniga waxaan u arkaa dowladda shalayna iyadaa bixisa, maantana iyadaa u baahatay.
Dooda mucaaradka markaad dhegeysatid, Nimco, aad keligaa tahay ee aad si fiican u daraasaysid, masalada mucaaradku waxay ka hadlayaan waxbaa ka jira se waxay leedahay mucaaradku waxbay buunbuuninayaan oo hadalkooda waxba kama jiraan?
Waxaan is leeyahay mucaaradka mar walbo marka la gaaro 4 sanaba slogan ay suubsadaan. Slogankii dowladdii horena runtii waa garanaynaa, Allah u naxariiste Ikraan Tahliil, maxaan ku rahdaa, slogan noocaasaa jiri jiro buuq badan dhaliyey. Haddana waxaa waaye dhulaa la xaday, hooyaa oysay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan rabnaa hadda siyaasado ka duwan ay ku loolami karaan sida adduunyada dadka madaxda madaxweyneyaasha ay lahayaan waxaasaan qabanaynaa, horumarkaasaan keenaynaa haddaan dowladda qabsan, inay ku loobin gareeyaan, xisbiyadana galaan oo sida adduunka dowladda u shaqeysa loo shaqeeyo. Laakiin maalin walbaba strategy cusub oo maxaan ku slogan cusub oo dadka Soomaalida la rabo in amnigooda qalqal lagu geliyo, anigu ilama saxsano. Waxaa ila saxsan qofka mucaarad waa muhiim, dal aan mucaarad lahayn faa'iido ma laha, laakiin check and balance ayaa loo baahan yahay, mucaarad wax dhis ayaa loo baahan yahay ee runtii oo ogolaanaya gobolka Banaadir inay doorashadooda galaan, u ogolaanaya maqaamka Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho waxay qalbiga ku hayaan inay helaan maqaamka Muqdisho, inay kala shaqeeyaan, inay dhahaan beri haddaad timaadid wixii aa qaban lahayd haddii lasii qabto, madaxweynihii sii qabto uu ku mahadsan yahay. Ee dadka in fursad la siiyo gobolka Banaadir runtii ku nool.
Nimco Ibraahim, waxaad igu maqaalaa inaad nabadeynta Soomaaliya aada qayb ka ahayd ama door ka soo qaadatay. Sida dadkeena daawanaya aynu ugu sii sharaxno, dabcan waxaad ka soo jeedaa gobolka Hirshabelle oo aad ku matalaysay golaha ama aqalka sanadka. Deegaanada iminka Yaaq Bari Weyn uu ka mid yahay, dhinaca Wanlaweyn colaadaha ka jira, dad baa ku dhintay. Marka ugu horreysa aan ku weydiiyo, inagoo qodobka nabadeynta ka tixraacayna ama ka duulayna, waa maxay xaaladda dhabta ee ka jira deegaanadaasi aad ka soo jeedid ama aada matishid?
Deegaanada
Dhinacan Hirshabelle kama hadlay, waxaan ka hadlaya dhinacan kale ee Daafeed iyo Yaaq Bari Weyne iyo colaadaha ka jira.
Haa, runtii meeshaas waxaa ka dhacday markii u horeysay dagaal Gaal Jecel beesha dhexdiisa isku dhaceen.
Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ogaaska ku jiro oo xildhibaan Daahir ku jiro oo odayaasha dhaqan ku jiraan, dhalinyaro ku jirtaan ku tagnay. Waa ku baxnay, dib heshiisiinaa u suubinay. Kadib alxamdulilah Ilaahay waa noo fududeeyey.
Marka beel qura iyagii dhexdooda.
Markaas Gaal Jecel dhexdiisay ahaayeen.
Okay. Waay, okay.
Taa Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Haddana wax yar kadib Waa 2019-kii.
Waa sanadkee, goorma wey? Okay.
Bilihii u horreeyey.
Waay.
Kadib haddana waxaa bilowday dagaal beeleed oo beelaha walaalaha wada degno, Shanta Caleemood la dhaho. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan. Nin abtigay Allah u naxariistay meesha maaragtay lagu gubay, lagu dilay. Maxaan ku irahdaa, weliba dhimir kala dad badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba way ku dhinteen. Runtii waan ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, Ilaah u naxariisto. Marka colaadaasaa runtii ah dadkii barakicisay, degmooyin, tuulooyin lagu gubay, dadkii ku dhibaatoodeen. Kadib dowladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagarena wuxuu aan runtii cabashooyin badan u geynay. Waxaa la suubiyey marka dib u heshiisiin iyo waxaan ka shaqeynaynay xabad joojin iyo ciidamada laftirkooda, dhalinyarada macawisleeda markaas buuq badan ka jira iyo colaad badan iyo adiga waxa Ilaah noo suurtageliyey in dadkii la dhex galo oo labada dhinacba dib u heshiisiin laga shaqeeyo oo dadkii si xilqaana ay ku hagaajiyaan, laakiin wax miidiya lala soo isticmaalin. Kadibna xabad joojintii la suubiyey, kadibna ciidamadii daraawiishta laga dhigay Koonfur Galbeed. Haddana waxaan u madlanayn in la suubiyo dib heshiisiin weyn uu kasoo qaybgalaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo labada beeloodna meesha lagu kulminayo, oo kadibna wasaaradda arrimaha gudahana ay ka mid noqonaysa iyo gudoomiyaha gobolkaba intaba ay ka mid noqonayaan dib heshiisiintaas. Kadibna waxaan isdhahayn hawshaan way dhammaanaysaa, laakiin laa samax Allah waxaa dhacday geeri xanuun badan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad reemi ah, maxaan ku irahdaye, maxaan ku telefoon loo soo diro lagu yiri waxaan nahay nimankii afduubka aan nahay, noo imaada, xaalad idinkala hadleynaa. Markay meesha tageen waxa lagu suubiyey xasuuq, genocide waxa lagu qiyaasi karo oo runtii aad iyo aad u xun oo islaamkana ku fiicneen, dhageynana ku fiicneen. Marka Ilaah u naxariistay inta dhimatay, intan dhaawacan Allah noo boogadhayo. Maamulkii joogay degmada Walaweyn, ciidamadii aa baxeen, ceelkii tageen, wax ka dhaceen, wax yar u jirtay adiga kilomitr 40 kilomitr u jirtay. Waxay soo wadeen, maxaan ku irahdaye, odaygii ceelka lahaa iyo maamo iyadana meesha joogto shaah ku gadaysay, xogta loo weydiiyo. Kadibna waxaa lasoo qabtay ilaa shan rag ah oo dhibaatooyinkaas inay ka dambeeyeen runtii loo maleeyey. Kadib marka calaa kulli xaal waxaan ka warsugaynaa dowladdii Koonfur Galbeed oo maaragtay maamulkaas ka wakiilka ahayd, gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale degmada dadka ka shaqeyn ka sugeynaa iyo amniga, taliyaasha amniga iyo ciidamada meesha jooga inay kasoo warbixiyaan ayna keenaan dadka cadaalad darrada suubiyo, dadka dhibaateeyey.
Okay. Dhacdadaas waa goorma ay noocay?
Waxay ahayd 10 cisho ka hor ee dhacday.
Imise qof baa ku naf waayay markaa?
15 qofood.
15 marka ma isku beel baa hayeen mise deegaan ahaan way kala duduwanayeen?
Hal beel, hal qoys, hal haa.
Hal qoys. Marka shirqool loo dhigay baa ahaayeen.
Shirqool loo dhigay ahaayeen, haa.
Exactly deegaankaas waa xaggee?
Magaciisa hadda korka ma garanayo, laakiin waxay 40 kilomitir u jirtaa.
Xaguu u dhow yahay? 40 xaggee u jirtaa? Yaaq Bari Weyn.
Walaweyn 40 kilomitir ka baxsantaa.
Walaweyn. Bay 40 kilomitir jirtaa. Marka colaadani tii hore unbay ku daba xidhantay miya mise waa arrin cusub?
Ani waxaan is leeyahay arrintan arrin siyaasadeysan waaye, dadaana ka dambeeya aaminsanahay, because dadkan hadda waayahan dambeba dagaal yani umayna haynin. Yaqbar Weyne dadka u guureen, meeshaas ganacsi fiicana ka socday, amniga ka socday, labada deegaan buu isku imaan jireen, businesskan caadi u socday, dadka degan Walaweyn xagga kasoo adeeganayeen, xagga imaanaya, waxba dhibaato ma jirin. Hadda culeyskan waxaan is leeyahay waa culeys siyaasadeed oo dad ka dhex raadinaya amni darrada mar walba meeshaas ka jirtana jecel inay jirto, oo anaga laftirkeena ognahaa jiro. Marka dadkaasaana u sababa.
Nimco, maxaa keenaya markaa ilaa sanadkii 2019-kii ilaa xilligan waan marayno 25-kii ama 2025-kii in colaadani deegaanka iminka aad tilmaantay in ay kasii jirto oo raadkeeda uu maanta leeyahay ilaa 15 qof oo cusub ayaa shirqool cusub lagu dilay? Maxaa sii aloosaya colaadii la damiyey ee nabadeyntaad ka qayb gasheen ee dowladda Hirshabelle lafteeduna ay door ku lahayd?
Dowladda Koonfur Galbeed waxaa sabab aniga waxay la tahay waxaa sabab dad badan oo waxaa jira Soomaali ah ee aan nabadda jeclayn inay ka shaqeeyaan.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaa kaloo jira shabaabka laftirkiisa dadka wuu isku diraa. Waxaa kaloo jirto odayaal dhaqana oo mar walbaba deegaankaas aanan u ahayn, maxaan ku rahaa, nabadiisa aan dan ugu jirin. Waxaa jiraan siyaasiyiin, waxaa jiraan ciidan laftirkiisa meesha jooga oo mar walba dadkaas dhibaatadiisa iyo problemkiisa labada dhinacba faa'iido ugu jirto meesha joogaan.
Marka haddii la heli lahaa ciidankaasna in isbedel ku yimaado, la heli lahaa odayaashaas dhaqanka ka shaqeynaya maarata meesha inay nabad kale inay Ilaahay xaq usoo noqdaan, iyaga laftirkooda awlaadooda nabad ay haystaan, iyaga nabad ay haystaan, ay dhahaan war dadkaas intaan ka badan dhib kuma jiri karaan. Ee runtii meeshii loo soo istaagi lahaa idaacadda maalin walba qaylo ay usoo istaagi lahayn, nabadda usoo banbixi lahaayeen, waxaan isleeyahay nabad waartaa laga heli lahaa.
Nimco, waxaan ku weydiinaya, maadaama hore aanu sheegnay in door aad ku lahayd nabadeynta ood goobaha tagtay qaarkood ood nabadeynta ka qayb gashay, bal doorka haweenka Soomaaliyeed iyo adigoo kale oo qof dumara ah, haweeney Soomaaliyeed, in goobaha caynkaasa oo dad ay dagaalka aloosayaan, colaada ka jirto, inaad labadaada lugood ku tagtid, maxay qiimo intaa lag kuu yeelaysaa baad
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed, Caliyo, haddaa ogtahay, 34-tii sano colaad walba iyagaa marada intay dhexda ku xirtaan maaragtay marooyin cadcad, marooyin gadgaduudinay, waxay ka shaqeyn jireen nabadda, ciidamada isdagaalaya ama qabiilka ama meel walba oo problem ka jira iyagaa xalin jireen. Waxaa jirtoo kale hadda Hooyo u Hiili Qarankaaga oo gabdho Soomaaliyeed oo isu abaabulay oo maalin walba ciidanka meesha dhib ka dhacana cuntada u diyaariyo, ugu taga, dhaawacyada isbitaalada kusoo siyaarta, ee mararka qaar gobolada meelihii dhulka laga xoreeya taga. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed mar walba waxay jecel yihiin nabadda, waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada, wanaagga iyo horumarka, laanu kan la dilayo waa wiilkeeda, kan dhimanayo waa odageeda, kan kalena waa maaragtay walaalkeed. Marka mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Dadka qoryaha sita ee aad u tagtaan siday idin arkaan marka iyaguna?
Wallahi aaday noo ixtiraamaan markaa u tagno, runtii aaday noo ixtiraamaan. Waxa markaas meesha ka jirana mar walba waxaan ka keenaa xal dhow iyo xal waaraba.
Isla haweenkii baan weli doonayaan su-aal kaa weydiiyo. Haweenka Soomaaliyeed door intee leeg bay ku leeyihiin siyaasadda? Aqalkaad ka tirsaneede sanadka, kuwii kaa dambeeyey, kuwii kaa horreeyey, adiga ruuxadaada markaad eegtid 10-kii sano u dambeysay ama 15-kii sano u dambeysay, haweenka Soomaaliyeed maxaa la taaban karaa? Maxaa horumar la odhan karo? Maxaa qoondadoodii kusoo kordhay? Waxqabadkoodu siduu yahay? Bal in yar ii dulmar intaasna.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay haweenka Soomaaliyeed heerka u sareeyay waxaa ka gaartay gudoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo ah gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka. Sidoo kale waxaa horumar ka gaaray ama macnaha position weyn ka gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawziye Xaaji Yuusuf Aadan.
Fawziya Yuusuf.
Baarlamaanka wuxuu qabaa wasiiro, golaha wasiirada way ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kale ku jiraan guddiyo, waxaa jira caucuska la dhaho labada aqal, maaragtay ilaa shan shan xubnood oo ay gudoomiye ku-xigeene iyo dabcan ka yihiin, ay macnaha baxaan bulshada baahidooda iyo ilmaha dadka xabsiga ku jira iyo maxaan ku ay ka warqabaan, isbitaalada ay soo kormeeraan, gabdhaha ciidanka ku jira markay culeysyo qabaan ay usoo dacwoodaan. Waxay u furan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed culeysyadooda inay ay xaliyaan. Marka waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mararka qaar hadda gudoomiye Sacdi waxay noqotaa kusimaha madaxweynaha dalkaas dhan waxay xukuntaa. Marka waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed fursado badan way heleen, kuwo kalena kolley way heli doonaan insha Allah.
Waay. Baarlamaanka Soomaaliya marka la eego, inta badan waxaan daawanaa dumar xagga hore qaylqaylinaya, qaar siidhi garaacayaan, qaar durbaan tumayaan oo rabash aloosaya. Aan ku weydiiyo, ma jiraan haween labada aqalba ay ku xisaabtamaan oo yidhaahdaan Senator Naciima iyo Senator Hebla iyo xubin baarlamaan Hebla talooyinkoodu waa meelmar, loo soo geed fadhiisto, la dhegeysto oo lagu xisaabtamo?
Runtii Ilaah u naxariista wasiir Khadiijo, haddaa xasuusatid, qof siyaasadda waqti badan ku jira eed, Allah u naxariisto. Runtii gurigeedan wuxuu ahaa guri maaragtay xildhibaano badan isugu yimaadaan. Hadda Green Party oo kaleeto xisbi iyada abuurtay intayna dhimaneed, Allah u naxariisto. Marka hogaamiyaal badan gabdhaha way lahaayeen, haddana waxaan isleeyahay role model iyadaa markaas noo ahayd hadda baarlamaankii ku jirnay.
Nimco Ibraahim Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan doonaya bal inaan ku siiyo kelmadaada fariinta, maadaamaad maanta noogu timi lagu soo boqotay stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Maxaad halkan uga gudbin lahayd dadka aad tidhi colaado ayaa deegaanada qaarkood haddii Ilahay ku reeyahay ka aloosan ama muddo kasoo taagna, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, kelmadaada maxaad odhan lahayd?
Bismillah, waxaan dhihi lahaa nabadanaas luuga leh dadka Soomaalida meel walbay joogaan ha ku noolaadaan walaaltinimo, ehelnimo, dad jeceel iyo dal jeceel intaba, laana qof meesha ka guuraya ma laha. Qof meesha maaragtay hooyadiisa, aabihiisa, ehelkiisii ama asalkiisa ka yimidna kama tagayo. Dhulkan waa naga badan yahay. Markaad diyaaradda raacda, runtii waxaa arkaysaa dhulka dhan waa iska wada firaaqo. Ilaahay aan ka cabsano. Inta xumaanta doonaysa Ilaahay ka baqa, awlaadiina u baqa. Dadkan masaakiinta dhibaateynaysaan inay qaxaan, inay maaragta colaad maalin aa ka shaqeynaysa, adinka is og, Ilaahayna wuu idinka warqabaa. Ilaahay ka baqa.
Qof walba oo ka shaqeyna arrimahaas iska daaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin labada dhinac nabad iyo nolol ay u baahan yihiin. Annaga Muqdisho aan degannahay, nololaa haysanaa, baaburaa haysanaa, mukeefyaha haysanaa, laakiin iyaga waxa kaliya ku nool yihiin waa nabadda. Marka nabadooda waxaan leeyahay please faraha looga qaado dadka ku mashquulsan inay kala furfuraan, inay isku diraan. Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, intaasaan leeyahay.
Kelmad kale aan ku siiyana, mucaaradka iyo muxaafadka danta guud iyagoo ilaalinaya maxaad usoo jeedinaya labada dhinacba?
Labada dhinac waxaan usoo jeedin lahaa, Soomaaliya naga badan, dalka waa dalkeeni, dadkuna waa dadkeeni. Ninka raba inuu madaxweyne noqdo iyo midka maanta joog intaba dalka waa wada leedihiin. Waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay xasilooni siyaasadeed, waxaan u baahannahay haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed, especially gobolka Banaadir joogo oo maalmaha xaaladdu ku adag tahay, culeysyo dareemayaan, iyaga dartood inaad wax badan uga tanaasushaan oo dalkii dadka loo naxo. Weliba mucaaradka waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, dadaalaha waa gaara, qof walbana waqtigiisu waa xili karaa, laakiin dalka yaan dib loo celin. Ha laga shaqeeyo in aan nabad transition ku dhacdo, doorasho nabad ku dhacdo. Qofka Ilaahay guuleeyaana guuleysto, Ilaahay baana ku maaragtay ku shaqala shaqadaas. Laakiin Muqdisho maanta waa noo nabad, culeysna ma qaadi karto. Fadlan ha laga shaqeeyo. Dowladdan waxaan leeyahay iyadana sidoo kale dadka hala dhageysto, wixii la qaban karo oo maxaan ku culeysyada iyo cabashadana hoos ha loo fiiriyo.
Nimca, aan ku weydiiyo, gobolkan markaa timi iyo Soomaalida deegaankan Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka maxaa ku soo jiitay? Qodob aad odhan kartid allayla qodobkaasa dhinaca Soomaalida iga soo jiitay oo dadkii Muqdisho aad ka timi aad u jeedinaysid ama dadka Soomaaliya ay xiiseyn karayaan, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi meeshan waxaan arkay gabdho aada wax u bartay, dhalinyaro businessya haysto, kuwa siyaasadda ku jiro, xildhibaano ka noqdo, nolosha horumarka gaaray. Waxaan isleeyahay waxay leeyihiin reer Mareykan ama reer Minnesota ku dayashay leeyihiin. Waxaa kaloo waxyaalihii aan la yaaban waxaa kamid ahayd qof 65 jiro shaqeynaya 7 days a week, ee ku faraxsan, moral fiican haysto, ee mustaqbal higsanayo. Iyadana waa isoo jiidatay, maaragtay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadka dhalinyarada meeshan joogo, awal Muqdisho kaliya umaleynaya, dhalinyaro business hubsato, isku xiran oo saaxiibo ah, iyadana sidoo kale waa aad iyo aad ay iisoo jiidatay.
Markaynu ku apply garayno, markaynu barbar dhigno Soomaaliya, qoondadii haweenka Soomaaliyeed oon odhan jirnay 30% waa inay baarlamaanada ka galaan, markaad Maraykan joogtid waxaa weli ku dhiman, Nimcoy, qoondada halkan ee haweenku ee shaqooyinku iyagaa ah 70%. Waxaa jira basaska dhaadheer ee ciyaalka qaada iskuulka ee weliba geerka ah, haween baa wada Soomaaliyeed. Ma huba inaad kuwa aragteen kale. Tareenka gobolkan eed aragtay isna isaga goosha St Paul iyo Minneapolis, haween Soomaaliyeed baa iyana darwaleenka ah ama tareenkaa wada.
Maasha Allah.
Inta kale wax baratay iyana waa goonidooda. Marka mar kale waxaan kuleeyahay soo dhowow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dalka iyo stuudiohaba mar labaad kusoo dhowow.
Mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi kooban ee aan la yeeshay Senator Nimco Ibraahim Yuusuf oo sidii horeba aan ku sheegay ka tirsanaan jirtay baarlamaankii 10aad oo ahaa baarlamaankan kii ka horreeyay aqalka sare ama golaha aqalka sare ee dalka ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan Nimco waxay iiga warramaysay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, colaado ka aloosan deegaanada Yaaq Bari Weyne iyo dhinaca Walaweyn oo haatan iyana nabadeynteedii lagu jiro, iyadoo kasoo qayb gashay nabadeyntaasi aynu ka hadlaynay. Waxaa kale oo aynu kaga hadalnay qodobada ay ka mid yihiin khayraadkii iyo xeerarkii la hormariyey ama la meelmariyey xilliyadii iyadoo ay golaha sanadka ka tirsanayd. Taniyo kulankeena daba daawadayaal barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.